Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada Afrika oo ka dhacday magaalada Jabuuti. Wariyahayaga Guuleed Maxamed Jaamac ayaa warkaas magaalada Jabuuti ka soo diray.
Munaasabadani lagu xusayo maalinta dhalinyarada Afrika ayaa waxa ay ka dhacday guriga ummadda ee caasimada dalka, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana soo agaasimay xafladani wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay ciyaaro iyo sheekooyin ka hadlaya doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin bulshada rayidka, waxaana goobta ka hadlay wasiirka ciyaaraha iyo arrimaha dhalinyarada iyo sida oo kale madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxayna dhammaantood tilmaameen in dhalinyaradu ay yihiin udubdhexaadka bulshada. Waxaana ka mid a khudbadii madaxweynaha sida tan.
Maanta waxa aan halkan ku aragnay, waxa aan iminka afka Faransiga ku leeyahay iyo ifafaalaha aan ka arkayo fariimaha ka soo baxaya labada saacadood aan halkan fadhino, wax aniga dhiiri gelinaya wey, isiinaya inaan idhaahdo waddadii toosneed ayaad ku socota. Waxa dunida ugu wanaagsan oo la helo nabad iyo deganaansho iyo xasilooni iyaa meesha taalla. Ya xasiloonidaasi iyo nabaddaasi dadka ilaashanaya waa geligeennaba, maaha inay looma dirin askariga oo looma dirin, geligeennaba wey.
Madaxweynaha ayaa sida oo kale guddoonsiiyey abaalmarino iyo bilad sharafeedyo ciyaartooyadii hore ee kubadda cagta ee waddanka Jabuuti. Gabagabadii waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada, wuxuuna tilmaamay ahmiyadda dhalinyartu ay ku leeyihiin bulshada rayidka.
Kan hore waxbaan sameynay, waxaan aan tusnay shicibka inay jeunesse-ku haddii hidiyo dhaqan noqoto iyo wax kale hadday noqotoba way samayn karayaan. Maanta waxaan keenay ciyaal yaryar, da-doodu waxay ahayd min 11 jir ilaa 16 jir. Xaggaa waxaan shicibka tusinay in jeunesse-ka haddii chance la siiyo, la yidhahdo sameeya, waanu ag joognaa, waxbay samaynayaan.
Guleed Maxamed Jaamac, SBC, Jabuuti.